Gudoomiyuhu hadde markii horena waa khaldamay oo nin muxuu ahay xildhibaan ahoo shuruucdii dalka aan waxba yeelinayn, dulmaanka u tiilay, aan dembi ka gelin iyo dalka toonna ayuu oo weliba iyo corruptionka iyo fasaadka dowladnimo oo lagu dhaqmayo iftiimiyey ayuu shaqadii ka cayriyey. Haddana markii uu arkay haddee in xildhibaanadii ay kusoo jeesteen oo awoodda xildhibaanadu dareemay ayuu ka noqday. Labada jeerna amar baa laga soo siiyey muxuu ahaa xagga dowladda, ma garatay? Shaki kuma jiro. Markii horena waxaa ku riixay oo cayri yiri muxuu ahaa cidda madaxweynuhu sarreeyay ilaa golaha wasiirada. Haddana markii lagu biirtayna waxaa dee ay yidhaahdeen malaha haddii la rido guddoomiyaha baarlamaanka idinkuna khatar baa gelaysaan, saasay u muxuu ahaa looga leexday oo looga noqday. Laakiin dee taas caqli alcaqli yafham, dadkao dhan waa garanayaan inay sidaa tahay. Dadka Soomaaliyeedna haddee waxba danba lagama galo oo wixii la rabaa lagu sameeyaa, wixii la rabaa hortooda lagu sameeyaa, waayo iyagii baan ficil qaadanayn, ma og tahay? Marka arrintaasi dee waa arrin ceeb baa halkaa ka dhacday, ma garatay? Markii horena ceeb weyn bay ahayd, haddana ka noqoshada uu ka noqday haddee ma ahan wax oo bugaag loo fiiriyey oo sharci loo waxeeyey, awalba sharci darre ahayde, baqdin uu lafaha uu leeyahay u baqay. Baarlamaankuna arrintaas ay sameeyeen oo ka falceliyeen sharci darrada ah, iyaga laftoodu muxuu ahaa inay iyaga ku timaado. Qaarkoodna haddee waxay ula jeedaanin muxuu ahaa wanaag iyo wax sixid, qaarna waa ogahay in badan waxay qabaaneen inay iyaga ku timaaday ka baqayaan, waayo dad kuma aanu aqoonin baarlamaanka hadda jooga dad muxuu ahaa wadaniyad iyo Soomaali u nixideeda ka shaqaynaya. Waa dadkii muxuu ahaa heshiis ku sheegii Turkiga iyagoo aan akrin oo indhaha isku haysta gacanta u taagay. Haddana baarlamaankii Turkigu kashifay, baarlamaankii Turkiga oo ka doodaya dadkii iyagu qaatay dalkii oo dhan la siiyey baa ka doodaya oo banaanka soo dhigay, aanu ku ogaanay, maba aanaan ogaanin. Marka hadday wax qabanayaan oo daala ku reeb wax saxayaan, baarlamaanku taaha ka ficil qaatay oo dembi weyn ay ku jiraan oo weligeed aan ka harayna ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo iyagu ay ku jiraan iyo carruurtoodii iyo kuwa dhalan doona iyo kuwa dhalan doona iyo kuwa banaanka soo socda Soomaalida jiri doonta, waxeedii oo dhan baa waxaa lagu wareejiyey dal, ma garanaysaa? Layiri qaata 95%, tobankii soo haray baa shan xataa laga qaatay, tobankii shanna. Marka taas baa sixid u baahan. Baarlamaanku wuxuu wakiil ka yahay shacbiga, dowladnimadu waa shacbiga. Shacbigu haddii muxuu ahaa wuxuu u wakiishay inuu wax saxo oo dowladda la xisaabtamo baarlamaanka, xukuumaddaan leeyahay, xukuumaddaa leeyahay, dowlad dadka iyo dalka ah. Hadday la xisaabtami waayaan oo isku milmaan, waxay noqonayaan mujrimiin iyagu dambiilayaal ah oo shacabka Soomaalidu wakaalashadii ay u wakiisheen inay dowladda la xisaabtamaan ka seexday ama dan gaara ka raacay. Baarlamaankan waa ognahay, baarlamaanka ugu horreeya Soomaaliya mar allaaliya markay fadhiisteen 5000 ka bilaabay wey mushaharkooda. Annagu intaasoo jeer baan noqonnay, weligayaana kuma aanaan riyoon, waayo waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed baahida haysaan ogna. Dadkaagiyo baahina adigu dheragtid maya maaha. Waxaasoo dhan baa loo haystaa. Tan ugu daranna waxa weeye tii hadda u dambeysay oo ah inaysan akhrinin, iyagoo aan akhrinin gacmaha inta indhaha isku qabsadeen gacmaha u taageen arrin dalkii iyo dadkii lagu xaraashay Soomaaliyeed oo iyagu ay ku jiraan. Deg deg taa waxa uga qabteen, hadday uga qaban waayaan shacbiga Soomaaliyeed baa inuu ka falceliyo ay tahay, waayo kelimada u dambaysa iyo muxuu ahaa awoodda u dambaysa dadka Soomaaliyeed baa iskale oka.
Waa tahay. Marka Qodobada dhaliisha leh oo heshiiska Turkiga Soomaaliya ee la gasho dhinaca shidaalka maxaa kamid ah isleedahay?
Dhamaasanta. Adeer, taa maxay weydiinaysaa? Waa ogtahay Soomaaliya oo dhan iyo adduunka dhan baa laga ogyahay 90% soo dilayar waa laydin siiyey maa gaaskii batroolkiiba. Halkee lagu arkay waxaas? Gaaskii batroolka miyagaa le? Soomaali baa leh. Baarlamaankuna iyagoo aan saa u fiirin, ha fiirinina, gacanta taagaa la yidhi. Taa waad og tahay saaxiibo, ma Nuurdiin ma
Waa tahay.
Dadkoo dhanna waa ogyahay.
Adduunku laakiin waa ka jiraa Soomaaliya, doctore, in dowlad heshiis ay la gasho, shidaalka loo soo saaro.
War waxaa ku hadlaysaa adiga? War heshiiska sheegaysa muxuu yahay?
Ma dal la xaraashaad aragta? Aniga su-aalahaas hay weydiinin. Su-aalo maaha caqliga maaha. Adiga baa isceebeynaya hadda. Adiga wey waxa lagu gaday, dalkaagii o dhan baa la gaday. Heshiisna lama arag baarlamaanka inta loo keeno la yidhaahda akhrina, gacanta taagan. Marka adigu waraysiga halkaa ku jooji.
Waa tahay.
Waa mahadsanta.
Doctore, inta badan hadda kolley heshiiskan mid cusub ma ahan oo shirkado waxaa jira oo Turkiga laga leeyahay.
Adiga su-aal heshiisku fiiri, waa kuu dhameeyey heshiisku wuxuu yahay. Haduubin warkaan. Intaan kuu dhameeyey sii dayso. Haddii kale adiga laftaada waxaa noqonaysaa nin wixii xumaa la jira oo daboolaya. Don't do that. Samayn adiga taas.
Okay, marka baarlamaanka ma leedahay dib u eegis ha ku sameeya heshiiskan oo sixitaan u baahan yahay?
Ya.
Sixitaan u baahan yahay ma leedahay baarlamaanka dib u eegis ha ku sameeyaan heshiiskan oo?
Maya, in la cancel gareeyo wey. Ha, baarlamaanka inay gacanta taagaan oo cancel gareeyaan wey gebigiisaba. Waa lagu noqonaya. Maxaa dib sixida? Soo adiga dal la iibinayo halkee lagu arag?
Laakiin heshiiska dal la iibinayo kuma cadda, laakiin waxay ku caddaa laba dowladood inay heshiis gashay.
In waa la iibiyey, 90% baa la bixiyey. Maxaa ku hadlaysaa aniga adiga? Maxaa caddaanta sheegaysa, maxay tahay? Oh my God.
Marka
Adeer, warka hadda iga qabanaysa saana iga qabanaya.
Maxaa soo jeedinaysaa marka?
Aniga hayla doodin.
Maxaa soo jeedinaysaa ugu dambeyntii?
Waa dhegeyso, maqal, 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 maqal aniga. Maqal. Warku intii hore u ahaa, adigu ha is ceebaynin baa waaba kula taliyey. Adiga meediyahaaga ha ceebayn. Waa wax la ogyahay. Miyaa rabtaa inaad dood ka gelisid? 90% baa la dhiibay, 90% meel adduunka laga bixiyaa ma jirto. Dalkii oo dhan baa la haraashay. Maxaa u doodaysaa adiga? Dooda maxaa u gelinaysaa? Warkii adigu weydiisay waa kaaga jawaabay. Sii day berri inta hore sii dayso. Waxaan damana faraha ka qaad nabaday.